Calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ka hadli doonaa, qeybta horena ku eegi doonaa kulankii xiisaha badnaa ee Ruushka iyo weli Belgiumka. Qeybtii dambena waxaan ku eegi doonaa markaa suuqa kala iibsiga sida caadada noo ahayd. Sidoo kale qiso iyo weliba qays waxaan soo gelinay channelka markaa documentarygii labaad, halkaa tago ka daawo haddii aadan daawan. Aad mahadsantiin daawadayaal. Dabcan xulka qaranka waddanka Belgiumka wuxuu isagu si cad u sheegay inuu yahay musharax kale oo doonaya sanadkan inay ku guuleystaan koobkan, isla markaana si lamida Talyaaniga ayaad aragteen, saddex gool ayuu markaa isagu dhaliyay, waa uu guuleystay. Sidoo kale waxaad arkaysaa markaa xulka qaranka waddanka Belgiumka iyagoo De Bruyne uu ka maqan yahay, isla markaana ayaa si awood ay u imanayeen. Lukakuna calanka iyo raayada xulka qarankaasi ee Shayatiin ulxumur sare ayuu u qaadaya, wuxuuna muujinaya in xulka meel dheer uu gaarsiin karayo, weliba xitaa laba gool inuu dhaliyo uu isagu noqonayo in markaa kaalinta hadda horyaalka markaa koobka Yurub marka la yidhaahdo wuxuu noqon doonaa laba gool midka hogaaminayaba marka la eego goolalinta, taasoo kutusinaysa marka durba labadiisa gool ee ugu horreysay in kulan ku dhaliyo in wax fiican ay tahay, weliba xitaa isagoo lagu qaylinayo ciyaarta ka hor, isla markaana dee reer Ruushka baa lagu ciyaaraya ciyaartan, waxay cunsuriyeynayeen dadka madow, gaar ahaan xidigaha weerarka, gaar ahaan kuwa kubadda cagta ee iyagu markaa madowga kasoo jeeda iyo cunsuriyena ku qelinaya, lakiin inuu aamusiyo isla markaana laba gool uu ka dhaliyo waxay ahayd waxyaabihii ugu quruxda badnaa ee tartanka marka cid kasta ka farxad gelisay, isla markaana cajiib uu ahaa. Qaybtii hore naadiga kubadda waa xulka qaranka wadankaasi Belgiumka marka la eego, Lukaku ayaa gool ku dhaliyay. Wuxuu ahaa qalad ku yimid markaasi difaaca, qalad ka dhacay, laakiin qaabka quruxda badan, jawaab celinta degdeg ee weliba kubadda markuu arkay siduu isu laabay iyo weliba sida kubadda u duubay goolhayaha iyo difaaca siduu u qiyaanay, isla markaana waxay ahayd mid cajiiba, weliba xitaa qaab qurux badan isagu uu dhaliyay markaasi, iyadoo goolhayaha xitaa kubaddaas uusan haweysan. Technica iyo kubadda dhamaystirkeeda ayaana loo xisaabinaya. Xidiga Meunier ayaa isagu dhaliyay, weliba xitaa bedel inta uu kusoo galo aad aragtay xidiga markaa degdeg isagoo ah dhamaystiraya markaa qaab qurux badanna isagu markaa kubaddaasi ku dhalinaya. Waxay ahayd mid markaasi cajiib ahayd. Xulka qaranka wadankaasi Belgiumkana qaybtii horeba laba gool inuu dhaliyo gebi ahaanba wuxuu dilay marka la eego rajadii xulka qaranka wadanka Ruushka, isla markaana ciyaartu kusoo noqon lahaa. Qaybtii hore waxay ahayd keliya hal xul baa ciyaaraya oo Belgiumka keligii baa ciyaaraya. Ruushkan wuxuu ahaa sida aniga iyo adigoo kale aan u daawanayn ayuu daawanay, macnaha wax jawaab celin ma lahayn. Qaybtii dambe noocma waa wanaagsanaa, laakiin qaybtii hore aad buu u liitay xulka qaranka wadanka Ruushka. Weliba xitaa qaybtii dambe isku dayo bay sameeyeen, waxaanu aragnay iyagoo markaa dadaalaya, iyagoo wax sameynaya. Markaas baanu isniri maxaa ma wixii koobka adduunka ay soo cuneen miyay soo cuneen haddana? Laakiin haddana kumayan guuleysan inay kasoo laabtaan. Gool saddexaad baa loo geliyay. Qaybtii dambe si wanaagsan bay u difaacdeen marka laga hadlayo, waxaana ay ahaayeen kuwo dadaalay marka la eego xulka qaranka wadanka Belgiumka. Weliba xitaa counter attack qaybtii dambe cajiib bay ahaayeen si u dhamaystiray Lukaku. Xitaa waad aragteen goolka Lukaku uu dhaliyay koowaad wuxuu u hibeeyey ama u hadiyeeyey xulka qaranka ee wadankaasi dabcan Denmark ninka u dhashay isagoo Eriksen, ninka kooxda kubadda cagta Inter bay saaxiiba ku yihin. Waxaad aragteen in marka dhibaatay ku dhacday ninkana wadnaha xanuun uu kasoo booday marka ama qalbiga, waad aragteen marka aad baa loola tacaalay, wax badan baan ka sheekeynay, laakiin xaaladiisa aad bay u fiican tahay, way degan tahay baa la yidhi. Hadda dhibaato dabcan miirkiisa waa tam 100%, laakiin weli waa la cilaajinaya mushkiladu, haddii uu ciyaari karay, haddii uusan ciyaari karin, waayihiisa haddii uu soo gabagabay, waxyaabahaas oo dhan ba barnaamijyo kale baa laga hadli doonaa. Inter baa ka hadashay, Lukaku baa markaas isagu "Chris, I love you, love you" isagu lahaa kaamirada intuu hortagay, taasoo goolkan isagu u hibeynayo ama u hadiyeynayo isagoo markaa wiilka dhibaatay kasoo gaarta. Dabcan waxyaabihii quruxda badnaa ee laga arko waxaa kamid ah Eden Hazard oo isagu soo laabtay, isla markaana muddo dheer kadib aanu arkayna xulka qaranka midabkiisa isagu inuu difaacayo. Qaybtii dambe daqiiqadii 72aad ayaa bedel lagu soo geliyay. Sidoo kale Carrasco ayaanu aragnay, isla markaana isagu cajiib u ahaa, dhaqdhaqaaqiisa aad buu u ficnaa. Marka hal xul baa ciyaaraya, musharax xoogan baanu ka arkaynaa xulka qaranka wadanka Belgiumka. Weliba aan dhihi karayno sanadka meel dheer bay gaari karayaan, ugu yaraan semifinalka haddii aysan gaarin. Waxaa leeyahay xulkan dabcan haddii uu haro qiil kale ma yeelan karo marka moogo ilaa iyaga ay lumiyaan mooyaane. Dabcan anima dhihi karo sabab kale ku harayaan. Marka cajiib bay ahaayeen xulka qaranka wadankaasi, dabcan way dadaaleen, fantastic bay ahaayeen xulka qaranka wadanka Belgiumka. Markana waxaan aadi doonaa suuqa kala iibsiga. Kana waxaan geli doonaa xubinta suuqa. Naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa leeyahay dambeed bay dooneysaa oo dambeed bidix bay soo qaadanaysaa, laakiin dambeedka ay dooneyso markan waa dambeed garab ka dara marka la ego. Laacib kelmaddu sida macno u leedahay, orodkiisu sida la yidhaahdo maduufaan baabaa la yidhahda cunuga markuu isagu waa jabsanaya, haddii uu ku yidhaha dhinaca haddii uu waajibinayaaba, waxaa leeyahay ma garabka mise dambeedka kalama garanaysa marka siduu u ciyaarayo. Waxaa la yidhahdaa wiilka Nuno Mendes wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon, waa mid ka mid ah ragga lagu doondoonista badan yahay suuqa kala iibsiga. Nadiga kubadda cagta Barcelona, Madrid, Bayern Munich iyo kuwo kale ayaa siduu doonayay, laakiin City ayaa u muuqata midda ku calaf qaadaysa baa leeyahay. Ogsoonow 60 milyan.
Ayaa madaxiisa dul saaran waqtiga hadda la joogo. Naadiga kubadda cagta Man City marka ma dooneyso inay isdhiibto baa layidhi, wayna u dagaali doontaa marka la eego, wax walba ayayna u samayn doontaa wiilkan siday u heleedo. Zinchenko iyo weliba rag kale baa u jooga, isla markaana booska ka ciyaaray Mendy, laakiin naadiga kubadda cagta ee iyadu marka City way qaadanaysaa wiilkaasi. Geesta kale, wiilka la yidhaahdo Rui Patricio naadiga kubadda cagta ee Roma ayuu isagu ku biirayaa. Mourinho baa markaas isagu doonaya, marka ninkaa wuu la midoobi doonaa baa leeyahay. Wuxuu ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Wolves, waad ogtihiino Nuno Santo Espirito waa ka tegay kooxda, isla markaana kooxda kubadda cagta Everton inuu qabto ayaaba iska suuragala saacadaha soo aadan. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Roma ayaa doonaysa goolhaya baa layidhi, iyadoo soo saarta rag cajiiba. Alisson Beckerkan baa u ciyaari jiray oo Liverpool, ninkaa siduu halkaa markii uu joogo siduu u kala kacsanaa waad ogeedeen. Liverpool waa usii qarxay ilaa xilciyaareedkan waxoogaa galab galab aa noqday mooyaane, laakiin isagu waa cajiib marka la eego. Nadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Roma ayaa doonaysa marka inay qaadato wiilkaasi cajiibka ee Rui Patricio, oo Roma ayuu ka degi doonaa, Wolvesna waa kasoo tegi doonaa, Ingiriiska marka waa ka tegayaayo ninkii markaasi Mourinho, waana isku wadan ogsoono, labaduba wada Portugales ama Portugal ayay kasoo wada jeedaan marka la eego. Marka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool waxay bilowday inay u dagaalanto wiilka la yihahdo Christian Romero. Reer Liverpool, haddaad Christian Romero ku guuleysataan, xidig dambeeda baa qaadateen, wiil wiil dhaafay baad heleysaan, wiil cajiiba ogsoono meelo kala duwan buu garoonka kaga ciyaari karayaa, wiil difaac dhexe ayaa heli karaysaan, wiil marka absolutely cajiiba ayaad helaysaano weliba xitaa meelo kala duwan oo garoonka kaga ciyaari karayo. Christian Romero waa mid ka mid a xidigaha mawaahiibta ugu fiican waqtigan la joogo Yurub baa leeyahay. Atalanta buu ka tirsan yahay, 50 milyan baa lagu qiimeeyaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool baa markaa la xiriirinaya, Calcio Mercato sida markaa warbaahinta Talyaaniga laga leeyahay ay tilmaamayso. Liverpool dhaqdhaqaaqeedu suuqa waa sii xoogeysanaya, xidigaha la xiriirinayo maalmihii ugu dambeeyna way sii kordhayeen. Wiilka new Toni Kroos bay doonayeen, wiilka marka hadda bay doonayaan, xidiga kale aan kuusoo wadana waa la sheegaya. Marka Liverpool meel kasta adiga waxaa leeyahay Liverpool baa taagan, Liverpool, Liverpool. Marka Liverpool sheekadeedu aad bay u badanaysaa, weliba xitaa xidigaha la xiriirinayo aad bay u kordhayaan baa leeyahay. Marka ma sahlana marka naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Marka reer Liverpool xidigaha la xiriirinayo aad bay u kordhayaan, waana markaa sheekadu cajiibka. Naadiga kubadda cagta Liverpool sidoo kale waxaa leeyahay ninkii Savage ahaa bay doonaya iyagu inay qaataan. Savage waad ogtiino, wiilkan wuxuu ka mid yahay xidigaha kooxda kubadda cagta Lazio, islamarkaana suuqa kala iibsigu xilciyaareedka in lagu qaato baa suuragala. Laacib 26 jira as ninka dhinaca cajiibo qadka dhexe looga yaabo. Madrid baa si weyn u dooneysa Savage, Man United baa sanado raadinaysay. Liverpool hadda waxaa leeyahay iyaduna way raadinaysaa. Messenger waxay leedahay nadiga kubadda cagta ee iyadu marka Liverpool waxay sidoo kale u dooneysaa booskii Wijnaldum. Marka haddii ninka ay soo qaataan, ninka kalena ay soo qaataan, waa laba xidig oo kala kicinaya qadka dhexo wala Liverpool markaas yaa u dhawaanayaba, waayo wiilka Toni Kroos oo isagu lagu tilmaamo waa qaab ciyaareedka Toni Kroos oo taqaanaano cajiib buu isagu ku yahay, isagoo hataa difaaciyan fiican, haddana weerarka aad buu cajiib u yahay marka la eego. Marka nadiga kubadda cagta ee iyadu marka Liverpool Savagekeedu waxaa leeyahay waa dagaalami doonaa, ma sahlana marka. Haddaba marka naadiga kubadda cagta ee Liverpool isagu waa raadi doonaa, marka isagu ma diidi doono, laakiin United iyo weliba Madrid ba hore si weyn u doonayay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaan aadi doonaa. Chelsea waxaa leeyahay caawa suuqa kala iibsigu waxay ka doonaysaa ninkii Lewandowski ahaa, miiska ayay saaratay ninkii marka 32 jirka. Waxaa leeyahay ninkaabay doonaysaa inay soo qaadato, sababo dhowra baa keenay baa leeyahay. AS waddanka Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa ninka waxay u doonayaan sanado qurux badan kadib markii uu kusoo qaatay Bayern Munich, mashruuc cusub baa ka bilowday. Wuxuu doonayaa isagoo goob cusub isagu inuu aado, uu ka tago kooxda kubadda cagta Bavaria. Sidoo kale waxaa suuragala in uu aado kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Real Madrid oo la sheegaya, laakiin koox kastaba waxay ka cararaysaa qarashaadka waalida ah ee Haaland lagu iibinayo. Haaland ma sahlan, waad ogtiino, ma sahlan Haaland. Haaland lacagiisu 150 milyan, 200 milyan bay iska sheeganaysaa. Marka nadiga kubadda cagta Dortmund naadi dhib badan waayo, naadi sahlan maaha. Chelsea hadda waxay doonaysaa baa leeyahay 32 jirka marka iyagu inay soo qaataan waa Robert Lewandowski. Aanu aragna marka. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Everton waxay doonaysaa ninkii ahaa Marcelo. Naadiga kubadda cagta Madrid waa ka tegaya baa layidhi, ninka haddana kama tegay baa layidhi. Shabakada Mirror waddankaasi Britain waxay tilmaamaysaa Everton waxaa la tartamaysa naadiga kubadda cagta Leeds. Ma sahlna marka, labada naadiba way ku dagaali doonaan ninka cajiibka isla markaan aan sahlnayn, laakiin naadiga kubadda cagta Madrid waqti buu la soo qaatay, waa da isagu hadda sanado qurux badan buu soo jiidayay, laakiin hadda waxaa suuragala kooxda kubadda cagta Everton ama xitaa Kooxda kale Leeds isaguna ku dambeeya. Labada naadi way doonayaan laacibka inay qaataan, si weyn bay u daneynayaan, laakiin weli ma go-aamin mustaqbalkiisa baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay ku fakaraysaa qorshe cusub, waana qorshaha Lautaro Martinez. Qorshaha Lautaro Martinez dhaqaale fara badan ma hayso baa leeyahay, laakiin baryahanba waxaa socotay sheeko ku saabsan ninkii Lautaro Martinez ahaa inuu iman karo kooxda kubadda cagta Blaugrana. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, sidee buu ku imanayaa? Barca jeebkeedu waa shiiday. Hadda Inter wadahadal baa ula socday markaasi iyo Barcelona, waana wadahadalka markaasi khuseeya xidiga Emerson. Emerson Royal dhowaan baa la keenay, xulkiisa buu isagu jiraa. Inter in la geeya baa suuragala. Barcelona isagoo inta uusan fanaanadeeda gashaninba ayaaba suuragal marka isagu in la geeyo kooxda kubadda cagta iyado Inter Milano. Haddaba isagu wuxuu doonaya xilaareedka dambe Barcelona isagu inuu ciyaaro, laakiin haddiiba ay helayaan reer Barcelona ninkii Emerson ahaa Royal, ninkii helayaa ninkii Lautaro ahaa Emerson Royal, waxay leeyihin Inter baan siinaynaa. Marka Inter waxay qaadan doontaa Emerson Royal, lacag baa loogu dari doonaa. Waxaa laga yaabaa ninkii Lautaro ahaa iyagu marka in laga soo qaado. Iyaguna ogsoono 90 milyan ilaa iyo 80 milyan bay ku iibinayaan Xakimi oo kooxda kubadda cagta PSG ay siinayaan. Marka PSG baa Xakimi qaadanaysa ama xitaa Chelsea oo lacagaha marka iyagu looga iibsanaya. Marka masalan marka waa la isjiidjiidaya oo sheekadu waa isjiid iyo weliba marka fanole fare kama qodna. Marka haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba sheekadii Sancho wax badan iskama bedelin, weli waa la isjiidjiidaya. Waxaa leeyahay waa kaayo weli waxaa koox kasta waxay doonaysaa markaas iyadoo inay ku calaf qaado xidigaha markaas suuqa, waxaana ay kamid tahay naadiga kubadda cagta Dortmund iyo weliba naadiga kale Manchester United, labada naadi xidigaha isku haysta. Sida la isjiijiday, isjiidka suuqa oo dhan ba uga taagan yahay ayay markaasi labada naadina isu jiijidayaan, laakiin weli heshiiska Sancho wax kaloo ka cusub ma jiro. Labada naadi marka Manchester United iyo weliba naadiga kale ee Dortmund weli waxaa leeyahay wadahadalku waa u soconaya. Wiilkana Manchester safkeeda inuu soo maro baa suuragala. Haddii aanu aadno goosgooska, naadiga kubadda cagta Liverpool wiilka Borussia Mönchengladbach new Toni Kroos, wiilka la yihahdo Florian bay iyagu markaa ku dhow yihiin. Naadiga kubadda cagta Tottenham waxay qaadanaysaa ninkii Voneska ahaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Arsenal waxay doonaysaa ninkii Brighton isagu ciyaarayay ee Ben White ahaa, 50 milyan bay iyagu ka bixinayaan. The Athletic baana tilmaamayso warkaa, aad buu markaa isagu ugu dhow yahay mid xaqiiqa. Sidoo kale Arsenal waxay qarka u saaran tahay sidoo kale wadahadal inay la furto ninkii Locatelli ahaa. Locatelli oo laacibka hadday helaan laacib unbelievable bay iyaguna heli doonaan, mana sahlana. Marka Jadon Sancho waad ogtiino, Spainna dee ninkii Ramos bay doonayaan markaa Sevilla. Sidoo kale Chelsea Atletico bay wadahadal la galaysaa, weliba xitaa Saul Niguez bay doonaysaa iyaguna soo qaataano. City Saul hadday doonto, koox kasta baa doonaysa. Marka ninka waxa waa masalan marka Lewandowski isagu sidoo kale weli mustaqbalkiisu waa leeyahay ma go-aamin. Koemanna wuxuu doonayaa inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay goosgooska waa sida lagu sheegayaa. Marka Arsenal sidoo kale waxay doonaysaa in wadahadale ay la furaan ninka Kieran Tierney, laacib cajiiba, 24 jirkaasi. Football London waxay tilmaamaysaa heshiiska in loogu dari doono. Waa wiil markaa wiil dhaafay dambeed ah, absolutely fantastic baa leeyahay. Marka waa kaa kuwan waxay ahayn goosgooska Barcelona iyo weliba markaasi ninkii Joachim Löw ahaa. Weli waxaa leeyahay ma ogola isaga kooxda inuu qabto, xulkiisa unbuu diradda saaraya oo Koeman bay doonaya inay ku bedeshaan, lakin waa iska diiday. Markaas wuxuu yidhi anigu ma doonayo. Salaamu ullahi calaykum.